Shan senatar ayaa fasax ku iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaalada ay joogtaa.
Waxaa maanta koram la'aan u baaqday kulankii labaad ee kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo maanta lagu badalsanaa. Sidoo sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, waxaa loogu talagalay inay koramku ansaxa ku noqdo 28 senatar, balse 23 senatar ayaa soo xaadirtay, isagoo digniin u jeediyey senatarada ku sugan gudaha Muqdisho, sida uu sheegay, iyo guud ahaanba dalka ee aan xaadirka ku ahayn fadhiyada golaha aqalka sare. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad in keliya shan senatar oo xanuuno iyo sidoo kale fasaxyo la ogyahay ku maqan yihiin, kuwaas oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha aqalka sare. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ayaa sheegay in kulankan kiis xigay ee Sabtida ah la yeerin doono senatarada aan soo xaadirin ee ku sugan gudaha dalka iyo Muqdishoba ee aan soo xaadirin fadhiyada golaha aqalka sare.
Dhammaan waa mahadsantihiin intiina senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta. Waxay la tahay kal fadhigii waa fadhigii labaad intii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah senatar ah ay yimaadaan 23, waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii, bal wixii waxaan sidan laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in ciddii imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharna la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Inta aan ognahay shan senatar ayaa fasax ku iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaalada ay joogtaa. De marka macnihii waxaa weeye, haddii aan fasaxa inta ku maqan shan tahay, intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan, dalkay joogaan, ama hadday doonaan ka maqnaadeen. Nasiib darro weyn weeye. Intiina timi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rajaynayaa Sabti intii timaada, intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo warbaahinta kula hadlay hoolka banaankiisa ayaa ka hadlay dhacdada toddobaadkan taagan ee gacanta dad shacab ah oo Soomaaliyeed ee gacantooda uu soo galay gaadiid hub ah, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in sida uu dhaqsiyaha badanba hubka gacanta shacabka laga soo bixiyo lana soo geliyay gacanta dowladda, iyo shakhsiyaadkii lahaa hubkaas iyo dadkii gudaha dalka soo geliyaba lala xisaabtama, siday sheegeen qaar ka mid ah senatarada oo warbaahinta la hadlayay.
Sidaa la wada socotaan, maanta waxaa baaqday kalfadhigii fadhigeenii saddex labaad ee kalfadhiga shanaad oo u baaqday kooram la'aan, oo runtii ah wax aad looga xumaado, iyadoo xaaladii dalka ay taagan tahay oo maanta uu dalkeeni colaado badan ka socdaan, dagaalo ka socdaan, hubkiina uu gacanta u galay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay in mas'uuliyaddaas ay runtii ay dusha ka saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday. Horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh, idinkoo mahadsan, idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen, idinkoo ilaalinaya mas'uuliyadda idinka saaran dalka, in aad kooramkan dib dambe inuusan u dhicin in la waayo aan horta idinku boorinaya hadduu Alla idmo. Midda kale waxaan leenahay mas'uuliyiinta ugu horeeyaan federaalka, maamulada madaxdooda sare, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid walba waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta badqabka iyo amniga dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Maanta iyadoo hubkii uu gacanta u galay shacabka Soomaaliyeedna, waxaan leenahay sidii arrintaas lagu xalin lahaa loo wada istaago, sidii colaadahaas dalka ka jira loo dhexgeli lahaa, dadkaas Soomaaliyeed walaalaha ah loogu fidin lahaa gogol nabadeed, dib u heshiisiinna dalkoo dhan looga qaban lahaa, inay u istaagaan meel walbay joogaan. Annaga ka ahaan aqalka sare waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay
Taagan ee dalka ka taagan ee ah hubkaas shacabka gacantooda galay, iyadoo awalba dagaal ay, maxaan idhahdaa, aaga ku kala jireen, haddana haddii uu hub gacantooda galo khatar kale tahay. Marka dowladdana waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka hortageeda iyo, maxaan idhahdaa, xakameynteeda inay, maxaa la yidhaahdaa, hawshaas qeyb libaxla ka qaadato. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Maanta aqalkaa noo furmay, kooram ma uusan jirin. Boqol iyo waxaan nahay 54 marka laga reeba shan qof, intii kaloo dhan waxaa ka yimi maanta 20 qof. Waa ayaan daro qof maxay tahay mas'uul ah oo, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyaddiisii la leeyahay maalin walba wuu maqan yahay. Kooramka hadda aqalka intaan joognay 2 sannadood iyo wax baan joognay, weligeed ma dhaafin 30. Marka waxaan ugu baaqayaa senatarku waajibaadkiisa inuu guto, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyadda uu dalka iyo dadkaba u hayay iyo ummaddii uu matalayay iyo deegaankii uu matalayayba in uu, maxaa la yidhaahdaa, guto. Xilkan waa laiskula xisaabtamaya, kitaab jaamacaana la mariyey. Waxa weye qof waddanka degan wuu ku yaryahay, maxaan idhahdaa, laakiin waxay dadku u yimaadaan shaqo. Marka waxaan leeyahay inta maqaninaha soo xaadirto, wixii maanta ka dambeeya ceebta iyo foolxumada dhacday maanta inaanay dhicin, sanataradana waa ugu baaqaya. Inta badan annaga waa ku yarnahay qolyaha kooramku uu, maxaan idhaahdaa, uu ka dhinaado. Aqalka sare aad buu uga yaryahay, way dadaalaan, laakiin marmarka qaarkood sidan oo kale iyo maanta iyo maalin horeba way dhacday. Waa un wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo, maxaa la yidhahdaa, ceeb ku ah matalaadayadii bay waxu dhimaysaa, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyaddii bay waxu dhimaysaa. Waa arrin xanuunkeeda leh oo dhibaatadeeda leh oo insha Allahu aan rajeynaya inay sanataradu ay arrintaas marka dambe aanay dhici doonin, insha Allah aanay mar dambe dhici doonin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Soomaaliya Cable, Golaha Aqalka Sare, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.